Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Suldaanka Subeer Awal oo ka hadlay waxaa la isaga soo dhigay goosha Isaaq Aaran Doofaarro Guulood Fool hogaaminaya oo ka soo muuqday fadhiga Maareeya Daarood oo looga yeedhay hay-adda baadhista dembiyada. Deni iyo Axmed Madoobe oo ka boqolay Muqdisho. Firayihii Caynaba oo laga taagan yahay qilana wiilana. Ninkii haafyuunka keeni jiray Mexico tatalaa la gooyey. Roobdoon looga dareeray Somaliland oo aan gororay laga qaadin, iyo weliba ina Riya Raac oo wax kaga daadiyey xisbiga Waddani. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idiin haynaya, ku soo dhowaada barnaamijkeen.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashadda ku qoran.
Wararka aanu ka helayno dalka Mexico ayaa sheegaya in majaa lagu gawawaray mid ka mid ah tuugadii iyo xadhkagoysyadii haafyuunka ka ganacsan jiray ee dalka Mexico. Wararka ayaa tilmaamaya in ninkan lagu gaaday meel ay dhabacanayeen, isla jeerkaasna ay beerdhigaalaynayeen duul uu burtuur u ahaa, kuwaas oo aan dhaadanayn in lagu soo maqan yahay, isla jeerkaasna amburka babaal ka filan. Ciidamada dalka Mexico oo ay ku daaban yihiin kuwa dalka Maraykanka ayaa lasoo tabinaya inay ninkan u direen sida tan iyo xaggii loo badnaa, iyagoo isla gaabiyey nabar markii hore soo gaadhay qoomo daran iyo weliba nabar uu ugu quluushay lama huraantii loo badnaa. Ninkan ayaa muddo dheer ahaa mid la goobayey oo la waayey meel u dhigay jaan iyo cidhib ama uu ka cad yahay, isagoo haystay cawaandiyiin hub kasta ku gaadhnaa oo loo soo mari waayey ama dhankooda looga soo dhici waayey. Dowladda Mexico ayaa ku baahantay inay ninkan qudha dhaafisay, iyagoo taageero ka helaya dowladda Maraykanka, taasoo siisay dhammaanba wacaasha iyo xog kasta oo ninkan la xidhiidhay ama dhankiisa looga baahnaa, gaar ahaana goobtii uu ka ceelhayey aminkii howlgalka lagu fulinayey. Docda kale, dad gadoosan oo aan dheg la qabto lahayn, isla jeerkaasna umal ka qaaday ninkan daroogada kala miisi jiray ee lagu dhugtamay ayaa lagu soo warramaya inay isku soo baxeen meelo badan oo ku yaalla dalka Mexico, iyagoo gebiyahaanba gebagebeeyey wax kasta oo ay arkeen ama hortooda ka soo muuqday. Duulkan cadhada iyo dhirifku hayay ayaa la arkaya iyagoo dogobyo saarsaaraya wixii dalkaasi daasad ganacsi loo ogaa ee xarin dowladeed lahayd amase guri iyo gaadiid ahaa. Waxay ku doodeen inaanay bannaanbaxyada joojin doonin teer iyo inta laga helayo ama laga soo qabanayo qolyihii uu gacantooda ku baxay ninkii hoggaanka u ahaa oo bidiisa laga soo qaaday kaymaha dalka Mexico. Ciidamada dalkaasi ayay wararku bitinayaan in la baaxaadegayaan amase ay wadaan iska caabin iyo la duulaan oo lagaga hortegayo waxa ay qolyahani la furiyo foodleynayaan, iyadoo camaaryada aad u badan loo daabulay meelo badan oo dhaca gudaha dalka Mexico. Dalalka Latin America ayaa noqday meelo ay gaalaabaxaan oo ay mar walba ka adeegtaan, isla jeerkaasna ay sida koronkorada u joogaan tuugo iyo haayirin aanjaadkooda hore carlada loogu soo sheegin, kuwaasi oo gabalkii dhacaya waagii gudutaba ku foogan inay wax qaadaan ama ay xabaadhaan, isla jeerkaasna ay mooraduugaan ama ay ka shaqeeyaan wax daran iyo weliba wax xilleh iyo qullo cedhin. Ninkan hadda loo uubataynayo amase dhaslaaqa loo samaynayo ee dalka Mexico lagu toogtay ayaa ka mid ahaa qolyo laga fadhiyi waayey oo wadnaha dhiig dhadhan siiyey dalal uu ka mid yahay Maraykanku, kaas oo uu ka falay wax xilleh iyo weliba wax daadays, isla jeerkaasna markasta uu u taagnaa sidii uu dhankaasi uga geysan lahaa wax aanu weere adhiga ku dhigin. Muddo ka hor ayay ahayd markii lagu seeteeyey ninkani gudaha dalka Maraykanka, isagoo lagu qabtay kol uu wax kala miisayey, iyadoo ugu dambaynna u qoonsatay ama uu haatan dhadhamiyey inuu kaco sida tan iyo xaggii loo badnaa. Haddii aynu u kacno Soomaaliya, iyaguna duulkii mucaaradka la odhan jiray ee Soomaaliya oo maanta qoraal ku soo tutuweeyey meelaha ay dadku xogaha ka qadhiidhaan ayaa sheegay inay badhida boodhka ka tunteen oo ay isaga laabteen baradii iyo meelihii ay ka soo kala hagagaareen, iyagoo gebi ahaanba ka boqolay madashii ay hore u balawaadheen. Waxay tibaaxeen inay waxba ka soo naasacadaan waayeen oo ay waxba ka biiri waayeen wadahadalladii caalwaag ahaa ee ay la lahaayeen duqa Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay tilmaameen inuu ahaa gacmadaalis aan waxba laga biirin doonin ama aanay waxba ka soo socon. Waxay intaa ku biiriyeen inay muddo dheer dhowrayeen oo ay ka dhur sugaayeen amase ay ka foolinayeen sidii wax la isula qaadan lahaa, balse taasi ay noqotay caano jiilaal iyo weliba waxaan sinaba loo gaadhi karin. Duqa Axmed Madoobe oo ka mid ah darkii wax ka fadhiyey meeshan uu Xasan Sheekh Maxamuud dadka kula ballamayay, isla jeerkaasna dhalalaanba ka ceelhayay magaalada Muqdisho, ayaa lagu soo warramaya inuu galabta gabalgaabkii ka boqolay ceelka Xamar, isagoo afka saaray sida tan iyo baradii uu ka soo hangagaaray ee Kismaayo.
Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la bitinaya inuu isaguna goorsheegaha inahaya uu ka soo jaqaafin doono ceelka Garoowe, isagoo hunka ka soo qaaday amase kala soo kulmay ceelkii Muqdisho ee uu muddada nagida ku ahaa. Docda kale, qolyaha gawdiida xerada Xalane ee Hoosha Care Edeg oo qoraal ku soo maguujiyey meelaha laga yooyootamo ayaa madaxda Soomaalida dhalada u saaray inay yihiin dar aan garqaadasho lahayn oo aan wax wadaagaynin, isla jeerkaasna uu mid waliba dhankiisa afka u taagayo. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale duulkan kula talisay inay si deg deg ah wax isugu ogaadaan oo ay joojiyaan midi midi ku taagta iyo weliba waxa ay haatan wadaan, taasoo ay ku seebiyeen inay tahay mid aan sinaba loo qaadan karin. Weliilka aad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa iyadna gebi ahaanba isla oogsatay beelweynta Sacad Muuse ka gadaal markii uu warjireetada u dimijaaqay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku qalaadubayay inay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kala keento isafgaradkii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Arrintaasi waxay soo waldaamisay inuu hilka iyo heeryadaba daadiyo maarayihii wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ka idaad haysta Muuse Biixi oo iminka ku jira guri baayina waa cadow ninkii raarta sii guray. Sidoo kale waxaa buuq siraatay afa magaceeda la yidhi Goosha Isaaq, taasi oo gebi ahaanba ka soo horjeesatay aqoonsiga ay dowladda Israa'iil taaratay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la dheehanaya ciidamada nabadgelyada Somaliland oo haad biidhi ku jabinaya xaawaleydan oo laga istaagay qilana wiilana. Waxaa muuqanaysay iyadoo loo duduucayo booraamaha dadka lagu amuugay qanadiyeed ku yaalla ceelka Hargeysa, kadib markii ay soo kasan karteen oo aqoonsiga Somaliland ee dowladda Israa'iil iska yahay xaaraan ijaas lagu dalacay sooka durug maaha. Waxay sheegtay inuu yahay aqoonsiga Somaliland ee ay ku soo yuubtay dowladda Israa'iil maqdac iyo xaaraan iyo welibana bakhti iyo duuf. Markii ay duulka bileys la yidhi ku dhaqaaqeen tallaabadan, waxaa af labadii yeedhay maareeya hore Maxamed Cali Daarood oo iminka isu dhigay siyaasi ka faallooda siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay xadhigga loo geystay Goosha Isaaq, isagoo ku dhawaaqay inay qaadi doonaan tallaabo lugta lugteedii oo ay kaga halcelinayaan ujeeddada haad biidhiga lagu jabiyo gabadhaasi. Waxa uu sheegay inuu si madhiya taag leh uga warrami doono qorshe kasta oo lagaga hor imanayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda Israa'iil. Isaguna suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriya Garaadboon, oo soo rabsaday quraaradaha la iska arko, ayaa ganafka ku dhuftay xadhigga loo geystay Goosha Isaaq oo uu ku seebiyey mid aan la aqbali doonin, maadaama oo ay tahay gabadh caar ah oo aan geyin in lagu falo wixii iyo qulo cedhin. In la wadi jiray hay-adda baadhista iyo baanjida gafafka iyo jawrfalada Somaliland ayaa u gacan haadisay Maareeya Daarood oo laga duraantay inuu iskeeno xarunta hay-adda afka qalaad lagu dhaho CID. Maareeya Daarood oo go'aankaasi ka soo halceliyay ayaa tibaaxay inuu dharaarta berriya fooda gelin doono xaruntaasi, isagoo intaa kusii biiriyey inuu sii wadi doono qorshayaasha uu kaga horsoo jeerjeedo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Israa'iil. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku gaaraaraysa beelaha Sacad Muuse oo adigan saliitay leexadu ku sidatee hadba laan cuskanaya, maxaa luray naftaadii? Ugu dambayntii waxaa la sheegayaa inay beesha Sacad Muuse iyaduna ku geeraarayso amase laga soo sheegay haddana harsan waayo. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwa shaashada kaaga muuqda.